Cardano ayaa waxay kasoo kabatay hoos u dhaceedii bisha Juun 60%. Si kastaba ahaatee, inta badan coinku sanad ilaa sanadkan bilowgiisa wuxuu ku dhex wareegayay 0.5 ilaa $1. Dadka maalgashayaasha ee dadka haysta Cardano hadda waxay rajaynayaan dhaqaaq aad u xoog badan, gaar ahaan maadaama alt season index uu gaaray meeshii ugu sarreysay sanadka 2025-ka. XRP waxay isu diyaarinaysaa inay soo dhaweyso spot ETF kii ugu horreeyay waddanka Maraykanka. Badeecadda waxaa maamulaya Rexas Shares iyo waxaa maamulaya Osprey Fund. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Sabti maantay, bisha sagaalaadna waa 13. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa kaga hadlo saddex qodob. Qodobkaad waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida priceka coinanka waaweyn, shucuurta iyo coinanka faa'iidada ugu badan sameynaya maanta. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa afar sababood oo la rajeynayo inay dhaqaajiyaan priceka Cardano sanadka inta ka dhiman 2025-ka. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku fiirin doonaa XRP ETF ay leedahay ayaa la rajeynayaa, oo spot ETF ah ayaa la sii deynayaa bisha sagaalaad 18-keeda. Marka muxuu muhiim ugu yahay ETF kan coinka? Marka saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan kaga hadlo muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin, ugu hore nagu soo biro, subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, follow hoos noogu reeran sii faafiya. Aad baa umahadsantahay. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, markaad fiirisaan sida muuqato, suuqa waa qurux badan yahay, dhaqaaq fiican uu sameeyey. Coinanka si fiican bay u dhaqaaqeen. Bitcoin oo kale 115,000 ayay gaartay. Markaad eegto 115,800 ayay gaartay. Aad dhaqaaq fiican bay samaysay. Ethereum markaad eegto 4,700 ayay joogtaa, 39 ilaa 5,000 bay ku socotaa. Hadday dhaafto 4,900, 5,000 way gaaraysaa Ethereum. XRP 3.10 iyadoo dhaqaaq fiican bay samaysay, inkastoo hadda xoogaa saacadda ugu dambeeya xoogaa hoos u dhacay, laakiin waxaas waa volatility suuqa weeye, wax weyn maaha, wuu sii socon doonaa. Ethereum 5% ayay dhaqaaqday oo way ka fiican tahay Bitcoin. Sidoo kale XRP iyadoo 2% ay dhaqaaqday, waa ka fiican tahay Bitcoin. Sidoo kale Solana iyadoo afar 242 waxay joogtaa, kor u kacday 3.2. Dhammaan marka altcoin sida ka muuqato way ka fiican yihiin Bitcoin, way ka fiican yihiin, dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Coinanka faa'iido ugu badan sameeyay haddaa fiiriso maanta waxaa sameeyey coinanka 400 iyo 500 ku jira ayaa maanta faa'iidahan caadi laga sameeyey. Caadi maaha coinankaas, dhaqaaqan caadi bay sameeyeen. Waxaa ka mid ah coinankaas waxaa Hifi, coinkaas 503% ayuu sameeyey, faa'iidahan caadi baa laga sameeyey coinankaasi. Markaa caadi maaha, isha dad badan dadka maalgashtay maanta faa'iido badan ayay ka sameeyeen. Suuqana waxaa la maalgashtay markuu hoos u dhacay hadda 2 asbuuc ka hor ama 3 asbuuc ka hor dadka soo raacay, ama bishaan hadda Agosto dhammaadkeedii dadka soo raacay, maanta waxay joogaan faa'iidaan caadi ahayn. Allah u barakeeyaan leenahay. Sidoo kale haddaan fiirino shucuurta suuqa waa 53 weeye, iyaduna waa neutral, waa fiicanta mar hadda 50 ka sareyso, cabsidaa soo yaraanaysa. Warka kaloo muhiimka wuxuu yahay alt season is coming. That is very good news. 71 buu taagan yahay. 75 hadduu gaaro waa altcoin seasonska ayaa bilaabmay. Suuquna wuxuu noqon doonaa bull run aad u xoog badan ayaa la geli doonaa aan caadi ahayn, lacag fiicanna waa laga samayn doonaa, gaar ahaan dadka hadda Bitcoin ma wada haystaan. Alt seasonska wuxuu tilmaamayaa waa coinanka aan ahayn Bitcoin, inta kale ayaa la yidhahdaa altcoins. Marka dadka o dhan taasi waa loo badan yahay. Haddii marka taasi inoo dhaqaaqdo waa very good news, ma garanaysaa, ama waxay samayn doonaa faa'iido aan caadi ahayn ba samayn doonaan hadday inoo dhaqaaqaan altcoins. Intaas waa xaaladda guud ee suuqa. Haddaan saa intaa kaga gudbo, haddii aan tagno marka qodobka labaad, waxa weeye Cardano. Cardano waxaa leeyahay afar sababood hadday dhacaan oo la rajeynaya pricekeeda wuxuu dhaqaaq fiican buu samayn doonaa inta ka dhiman sanadka. Qodobkaad waxa weeye, horta Cardano waxay soo kabasho hadda samaysay, hoos u dhaceed waxay samaysay 60%. Hoos u dhacay gaartay bisha Juun meesha ugu hoosey gaartay, waxay kasoo kabatay 60%. Taasuna waa war wanaagsan weeye. Marka maxaa wada ayaa leeyahay ilaa dhammaadka sanadka? Maxaa wadi karaa Cardano? Cardano horta ugu hore waxaa wadi kara kow, large addresses, whaleska waaweyn ayaa urursanaya, waxay wadaan inay urursadaan. Tan marka waxay muujinaysaa inay kalsooni fara badan ku qabaan. Tusaale ahaan, sida laga helayo xogta laga helayo Alphractal, waxay leeyihiin xogtan qolyaha kan xogtan qoray, markii la fiirsho waxay leeyihiin 29% Cardano supply, total supply-ga waxaa haysta 100-ka address ugu sarreeya, waana meesha ugu sarreysay ee gaarto sanad ilaa 2021-ka. Whaleska marka weli waa gadanayaan ganacsida waaweyn, waxay taasuna muujinaysaa inay si qoman kor ugu socoto dhaqdhaqaaqeeda coinka marka la fiirsho. Inkastoo Cardano leeyahay pricekeedu ma xoog badno oo weli waa liitaa, waa daciif marka fiirsho. Garaafkan ayaa muujinaya marka in ay pricekeedu suu yahay waye. Waxa waa 100-ka address ugu sarreeya ganacsida waaweyn, 100-ka ganacsida ugu sarreeya haysta waye ayuu muujinaya garaafkan.
Isa qoraysa Alphractal ayaa qoraysa. Intaa waxaa dheer 19 bilyan oo Cardano ah oo kam u dhiganta 54 inta ku jirta supply ku jirta wareeg ku jirta ayaa waxaa iska leh dad u haystaa waqti dheer u haystaa. Kuwan dadkani coinankan ay haystaan, coinankan haddii suuqu ama kor aado ama hoos aado ma iska gadaan dadkan. Ulajeedo fog bay leeyihiin, ilaa 5 sano ilaa 10 sano ayay leeyihiin dadkaasi. Marka waxay haystaan supplyga inta ugu badan iyaga haysta, 54% dadkaas haysta Cardano, ma garata? Dadkaasi waxaan I hope inay ku badan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan rajeynaya, dadka noocaasa oo inta badan suuqa hadduu kor aadiyo qaar badan ayaa waxaa aamineen in coinka la iska haysto, ma garanaysaa? Marka I hope waa dad ayaa marka saa u fikra. Marka dadkaasi 54 percentage ayaa inta supplygeeda 54 marka la haysto maxaa haray? 50 46 ayaa haray. Marka waa in fara badan ayay haystaan. Marka waxaa leeyahay taariikhiyan markaas oo kale, marka saas oo kale ay dhacdo, marka haddaa aragto baa leeyahay badanaaba ganacsida waaweyn ee urursanaya coinka haddaa aragto, waxay dhacdaa marka ay coinkaasi dhaqaaq buu sameynaya, magaraysa? Dhaqaaq aadan caadi ahayn baa sameynaya si hore loo arkay ayaa leeyahay 2021-ka Cardano lagu arkay. Haddii marba aragto ganacsida waaweyn ee coinka urursanaya, waxaa ku degdegtaa coinkaas inaad gadatid, sababtoo ah dhaqaaq baa soo socda ku xiga. Arrimahan marka waxay muujinayaan ganacsada waaweyn inay urursanayaan iyo sidoo kale kalsoonida dadka waqtiga dheer haysanaya, dadka waqtiga dheer haysanaya. Dhammaan waxay arrimahaas muujinayaan kalsooni ayay tilmaamayaan in lagu qabo nidaamka dhaqaale ee Cardano. Qodobka labaad waxa waye Grayscale Plans. Kambanigan Grayscale oo suuqa cryptada aad maalgashto, waliba dhanka ETF ka aad uga maalgashta, waxay qorsheynaysaa Cardanada ay haysato inay ku kaydsato ETF ka la rajaynayo in la approve gareeyo. Kayd ahaan kayd bay iyadu isticmaalaysaa Cardano. Waxayna rabtaa inay arrintan waxay xoojinaysaa marka dee qiimaha fundka ayay xoojinaysaa marka la fiirsho ETF kana ayay xoojinaysaa markii lagu sameeyo stake lagu sameeyo. Marka waxay rabtaa inay rabto, waxay rabtaa arrintani inay ka hesho reward. Stake waxay samaynaysaa waa reward inay ka hesho. Marka waxaa la rajaynaya, marka waxaa leeyahay ETF Cardano in la approve gareeyo ayaa la rajaynayaa. Already waxa ay Grayscale waxay codsatay hadda sideedaad bilowgeedii ayay codsatay. Marka go'aanka ugu dambeeya waxaa laga sugayaa ETF kaas SEC, wax bisha October ayaa laga sugayaa. Marka chance-ka lagu approve gareyn karo, lagu ogolaan karo ETF ka Cardano waxa weeye boqolkiiba sideed marka la fiirsho Polymarket 81%. Marka aad u sarreeya markaad fiiriso. Marka arrimahan qayb bay ka qaadanayaan Cardano kalsooni lagu qabo, sidoo kale institutionada inay danaynayaan dadka maal iyo dadka haysanaya, dadka waqtiga dheer haysta iyo dadka maalgashayaasha iyo maalgashayaasha cusub cusubba isku mid bay arrintan ka yahay ka mid yihiin. Sababtoo ah waxaa leeyahay Grayscale kalsoonideeda ee Cardano ku keydsanayso waxay xoojinaysaa ay leeyahay dadka waqtiga dheer haysanaya iyo maalgashayaasha cusub cusubba si isku mid ayay u xoojinaysaa, kalsoonidooda kor ugu qaadaysaa. Marka qodobka saddexaad waxaa weeye dhanka future open, waxaa la yidhahdaa future open interest, waa derivative marketka, isaguna kor buu kacay Cardano. Marka la fiirsho wuxuu ka sarreeyaa maalina, wuxuu ka sarreeyaa 1.5 1.6 billion ayuu ka sarreeyaa inta soo gelaysa ma taqaannaa open interest ka soo gelaysa Cardano. Marka waana meeshii ugu sarreysay inuu halkaa gaaro, 1.6 billion inuu gaaro waa meeshii ugu sarreysay ilaa 2021-kii. Halkaasna waxay muujinaysaa iyaduna sidoo kale in danayn xooggan loo hayo ee Cardano ayay muujinaysaa, oo dhankaas iyo open interest isaga aad looga gadanayo kor kor u socdo. Mar haddaa aragto open interest kor u socdo, coinkaas waxaa soo dhow isaguna inuu dhaqaaqo. Taariikhaan soo loo arkay, mar kastoo open interest kor u kaco waxaa dhacda in priceka Cardano ama priceka coin kastaba inuu kor u kaco, sida dhacday Cardano kale 2021-kii. Technical iyaduna outlooka marka la fiirsho, saadaasha ay sameeyeen dad badan waxay soo qaateen ninka la yidhaahdo Sheldon oo aad looga yaqaano falanqeyn technicalka. Wuxuu X ku soo qoray asymmetric triangle sida halkan inaga muuqata. Marka wuxuu leeyahay si dhaqso ah ayay u jabsan kartaa Cardano triangle-kan. Haddaa jabsana waxay gaari kartaa $2 ilaa $3 ayay gaari kartaa. Marka waxyaaba badan ayaa jira saf ku jira marka oo soo celinaya Cardano. Markaad eegto waxaa ka mid ah hadda saan intaas sheegnay way dadka ganacsatada urursanaya, taageerada ka helisa Grayscale, derivative market kor u socda, technicalka, dhammaantood wax isku raaceen isku jiha inay u socdaan. Laakiin weli waxaa jirta macroeconomic factors oo ah waa maxay? Waa interest rate-ka ayaa weli jira baaqi oo ah tool aad u xoog badan oo arrimahaas oo dhan ka salgaray kara, ma garatay? Arrimahaas oo dhan interest rate hadduu yimaado ma jiraya. Haddii interest rate-ku hadda 17-ka September aana dhimin, arrimahaas oo dhan waa burburayaan, ma garatay? Ama haddii kor loo qaado, waxaas oo dhan isaga ka adag ka xoog badan interest rate. Marka waxaa leeyahay haddii sida la jecel yahay arrimahani ay u dhacdo, ay iyagu Cardano soo celiyaan pricekeeda meesha ugu sarreysay gaarsiiyaan, waa war wanaagsan. Haddii aan arrintan dhicinna, maxaa dhacaysa? Waxaa dhici karta Cardano in iyo suuqa crypto marketka dhammaantoodba inay hoos u dhacaan ayaa dhici karta. Marka intaasi waa Cardano iyo arrimeeda, intaas kaga gudbaya. Haddaan nimaadno XRP, XRP horta waxaa dib u dhacay ETF ka waxaa raba shalay in lasii daayo 12-ka bisha, Jimcadii. ETF isagooda ETF waaye oo waxaa iska leh Rex Osprey, saan hore u sheegaba. Marka iyadaa riixaysa, laakiin hadda waxaa dib loogu dhigay 18-ka bisha ayaa dib loogu dhigay ETF kaas. ETF fara badan ayaa waxaa la yidhi saf ku jira markaad fiiriso oo companigan la yidhahdo Rexas codsatay soo bandhigtay. Waxaa ka mid ah ETF-yadaas Bitcoin ETF ayaa codsatay oo spot ETF ah, waa spot ETF. Dogecoin ETF ayaa codsatay, file garaysay, u gudbisay. Bonk ETF, Trump token ETF, dhammaantood waxaa marka in iyagana waxaa waa la rajeynaya, iyagana waxaa la rajeynaya dhammaantood ETF-yada tan inay kala bilaabaan shaqadooda, bilaabaan iibka asbuuca dambe inay bilaabaan ayaa la rajeynaya, oo markii lasoo saaro XRP ETF kan, spot ETF ka, dhammaantood in lasii daayo 18-ka bisha ayay u badan tahay. Marka maxay muhiim u tahay ETF kan? Muxuu muhiim ugu yahay ama macno ugu leeyahay XRP? XRP marka dadka haysta iyo dhammaan suuqa marka la fiirsho balaaranba, waa waxaa arrinta waxan waa horumar aad u muhiim u ah markaad fiiriso, oo ay sanado badan sugaysay inay samayso XRP. ETF ku wuxuu siinayaa institutionada inay ka gataan XRP, laga gato ETF laga gato exchange trade fund, halkaa in laga iibsado kambanida waaweyn. Sidoo kale waxay usoo bandhigaysaa dadka ganacsatada shakhsiyaadka ah inay iyaguna si halkaa ka gataan oo inay helaan product. ETF waa exchange traded fund, waa product sharciyeysan oo priceka XRP la socda. Marka tan waxay usoo bandhigaysaa maalgashayaasha inay usoo bandhigaysaa inay helaan product sharciyeysan iyagoo aan markaas isticmaalayn exchange-yada. Exchange-yada ka gadan maayaan, waxay ka gadanayaan brokerada ay ka gadanayaan. Sidoo kale dadka falanqeeya waxay leeyihiin tan waxay keeni kartaa qulqul aad u fara badan ayay keeni kartaa oo hanti ah ayay XRP soo gelin kartaa. Liquidity waa siyaadi kartaa, kala iibka XRP aad buu siyaadi doonaa. Sidoo kale waxaa sii xoogsan doona XRP suuqeeda, deganaanta ayaa sii xoogsan doontaa. Marka imaanshaha spot ETF XRP waa arrin aad u muhiima marka la fiirsho, oo muddo dheerna la sugaya markaad eegto, oo faa'iido u leh coinka. Marka ama waxay priceka kor u qaadi doontaa ama waxay siyaadin doontaa accessku inuu gaaro XRP meelo badan inay gaarto ayay siyaadin ayay keeni kartaa. Sidoo kale waxay arrintan marka diritaanka hadda lasoo saaray ETF kan waxay dadka maalgashaa waxay dhigi kartaa XRP hadday yeelato spot ETF, waxay dhigi kartaa boos la mid ah booska Bitcoin oo kale leh spot ETF bay leedahay. Halkaas safkaasi kusoo biiri doontaa iyo Ethereum. Iyo hadda waxaa leh spot ETF waa Bitcoin iyo Ethereum waddanka Maraykanka. Haddii XRP kusoo biirto, iyaduna waxay noqon doontaa arrin kaloo u noqota in aad iyaduna sidoo kale ay dhaqaaq fiican samayso, xoogsato XRP. Marka waxaa la rajaynayaa 19, 18-ka bisha hadda September, waa asbuucan soo socda waan ku jirro, in lasoo sii daayo spot ETF ka waddanka Maraykanka. Tan albaabka waxay u furi doontaa ganacsada shakhsiga iyo maalgashayaasha shakhsiga ee whaleska la yiraahdo iyo kuwa shakhsiyaadka oo hantida badan oo tafaariiqleyda ah iyo institutionada aadka u waaweyn ee kambaniyada waaweyn inay ayay albaabka u furi doontaa XRP. Marka waxay noqon kartaa arrintani waxyaaba ay sugaysay sanado fara badan oo XRP si dhaqaajiya pricekeeda ayay u noqonaysaa. Marka waa muhiim marka ETF kaasi 18-ka bisha waxaa isku beegma hadda. Marka warar fiican baa suuqa coinanka qaarkood, Solana oo kale saan kasoo warranay, kambani waaweyn ayaa gadanaya oo ku heshiiyey inay gataan XRP. Hadda sida inay muuqata 18-ka bisha waxaa lasii doon doonaa spot ETF kii ugu horreeyay waddanka Maraykanka. Marka fursadaha soo socda suuqa laga faa'iidaysto. Intaasaan ku joojinaya saaxiibayaal. Daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu soo biiro oo subscribe-ka noo saara si aad u heshaan warbixinada update-kaana gambaleelka shita. Sidoo kale haddaa muuqaalka hesha, like noo saara, follow noogu reerona si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.